13-taa sano dee inaan wax badan oo maintenance loo samayn, sida aan wada ognahay. Runtii inta badan mas-uuliyiintu dee waa qaylinayeen, laakiin sababo kala duwan baa u dhammaan waayeen. Waxaan is leenahay oo annagu ku faraxsannahay imaatankaagii iyo canaantaadii. Runtii aad iyo aad baanu u soo dhoweynay, waana ku faraxsannahay. Waxayna bedeshay wax weyn oo shacabka Soomaaliyeed ay indhahoodan ku arki doonaan, isticmaalkoodana ka dareemi doonaan. Inna ku canaanto hadda annaga oo 5 bilood joognay waa ku faraxsannahay, waayo waxa dee laysku canaananaya waa dantii dadka iyo maslaxaddii iyo wejigii dowladnimada Soomaaliya laga soo geli jiray oo casumaddii ah. Waxaa qabsoomay, ra-iisul wasaare, dhammaan wixii nadaafad la oran jiray, suuliyadii, masaajidadii, dhammaan hadday ahayd standard baa laga dhigay, saa soo aragtay. Waxaana la waafajiyey systemka Soomaaliga isticmaalkiisa 100%. Waxaanu oran karnaa halkaa isbedel buuxa baa laga sameeyey muddada koobna darteedna. Waxyaalaha u dhiman waa la dhammaystiraya, laakiin hadda wax u dhiman ma jiraan. Nadaafadda markaan leenahay ma aha mas-uuliyadda keliya, waa dhammaan terminaalka iyo aeroboorka iyo wejigiisa hore oo bannaanka ah iyo insideka gudaha intaba waa la dhameeyey. Waxaa kaloo la qabtay, sidaa ra wasaare aragtay, in ranji lagu sameeyey, la cusboonaysiiyey, meesha dib loo nuuriyey. Waxaa la qabtay amarkaagii, ra wasaare, annagoo ka faa'iidaysanayna iyo culayskaad noo taladaadii, in laga shaqaysiiyey beeltiyada boorsooyinka lagu qaado, dhammaantood waa laga shaqaysiiyey. Muddada oo koobneed darteed si ku meel gaara baa loo ribargareeyey, kulli waa shaqaynayaan. Waxaanu kambaniga ku ballannay mas-uuliyadda iskale ee Favori 90 cisho inay ku keento kuwo cusub, kuwana lagu bedelo, maadaama ay dhowr iyo toban sano shaqaynayeen. Sidoo kale, mudan ra-iisul wasaare, waxaa la bedelay scanner mashiinka wax lagu baaro boorsooyinka maraan, lix xabo. Iyaga awal baa amar hore bixinay, marka tobaneeyo xabo ay amarka hore ku keeneen bay hadda lix xireen, awal qaar xireen. Laakiin weli standardkii aan ka dalbanay ma la eka ood amartay, oo ahaa in uu noqdo waxaa la yidhaahdo double view ama uu noqdo three view, 3D. Marka 3D or 2D inay keenaan baa wax ku ballansannahay isagana 90 cisho gudahood, oo moogta muddadu markay intaas baanu heshiis ku nahay. Haddii Alla idmo waana ku dabagelaynaa, adigana reportka waa lagu keenayaa. Mudan ra-iisul wasaare, waxaa qabsoomay oo kale oo ugu muhiimsan waxay ahayd hoggaansan ay u hoggaansanto shirkaddu hay-adihii dowladda ee mas-uuliyadda iska lahaa, oo ka weyn in alaab la qabto. In kala damaynta iyo isla xisaabtanka loo hoggaansamo baa waxa ka qiimo badnayd waxa la bedelay, iyo waayo mustaqbalkay taabanaysaa, dowladnimadana iyadaa taabanaysa. Waa wax weyn oo in la xuso u baahan. Mudane ra-iisul wasaare, waxyaalaha noo dhiman waan kuu sheegay. Waxaa ka mida wax waa dhammaynay, waa nadaafadii, wax gacantaan ku haynaa. Waxaa ka mid a cooling systemka, qaboojiyayaasha. Dab baa ka kacay qolkan VIP-da ku xiga, dhibaato weyn baa ka gaartay. Laba jeer bay Jabaan dadka keeneen say noo sheegeen, haddana dad bay keeneen. Cooling systemka mushkiladaasa weli ka jirta, gacantaa lagu hayaa, muddo ma leh, iyadoo haddaa lagu hayaa, waa in la dhammaystiraa wax muddo waa shaqada socota. Waxaa kaloo socota, mudan ra-iisul wasaare, intaanu ognahay oo amarka aan ku bixinay adigoo talada aan ka qayb qaadanayno, roofkan dhammaantiis dhul badan maadaama muddo dhisnaa xeebna ku yaal, markuu roobku yimaado biyu soo daaya, isagana waxaan ku ballansannahay in la daboolo haddii Alla idmo dhammaantiis. Sidoo kale, ra-iisul wasaare, waxaanu ognahay waxyaalaha noo socda oo ka mid ah, maxaa noo dhimanaa? Mishiinada lix bay bedeleen, waa ka hadalay, yaana ku noqnoqon. 12-ka waxaa la bedelayaa 90 cisho gudahood, iyagoo casri ah kula shaqaadi kara. Mudan ra-iisul wasaare, waxaa noo socdaa oo aan muddo lahayn biyaha in la macaaneeyo. Amarkaas waa siinay shirkadda, iyadana waa qaadatay. Mar bay maalin si tijaaba usii daayeen, laakiin meeshaan maadaama ay bad tahay, waxyaalaha dhibaatada keenaya oo system qalabka burburinaya biyaha kharaar cusbada ka mid a. Waxaan is leenahay, mudan ra-iisul wasaare, intaas haddaan idhi, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa isbeddel la taaban karo oo weyn sidaad aragtaan ama arki doontaan intiina aan weli imaan, adeegsana doontaan, inay ka dhacday garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, iyadoo la fulinayo taladii ra-iisul wasaaraha, iyo waxayna noqonaysaa aan ku faraxsannahay oo tilmaan u tahay xukuumadda Dan Qaran oo ra-iisul wasaaruhu Xamse Cabdi Barre u yahay prime ministerka, Inay shacabka si hoose ula socoto. Waxay soo dhoweyneysaa dowladda, dowladnimadii in la daadejay oo wasaaruhu taabanayo meeshii ugu sokeysay. Soomaalina qalbigeeda bay taabanaysaa, annagana waxay na tusinaysaa in dan qaran ay dantii qaranka ka shaqeynayso. Qaranku waa shacabka. Dowladnimada adduunku waa saddex: waa sharci, waa dhul xuduuda leh, waa dad. Dad haddii la waayo, qaran ma jiro. Dadkaas baa loo adeegaa. Dan qaran adeegeedii bay ka mid tahay. Waxaad aragteen oo canaan oo dhacay iyo waxaanu ka shaqaynaynana farxad bay noo tahay. Mar labaad, mar saddexaad, ra'iisul wasaare, waan kaaga mahad celinaynaa. Wax hal arrina, ra'iisul wasaare, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, hay'adaha ka howlgalaa airportka waa tiro badan yahay, kulligoodna dan iyo shaqo muhiimay hayaan. Haddana saasoo tahay, shaqada in la mideeyo. Waxaa ka howlgalaa booliska, waxaa ka howlgalaa NISA, waxaa ka howlgalaa arrimaha dibadda qeybtan haysata, waxaa ka howlgalaa immigrationka, waxaa jooga airport authority-gii, customkii. Ra'iisul wasaare, waxaan codsanayaa si dowladnimadu u noqoto cid mas'uuliyadda u qaato, airport authority si mas'uuliyaddooda ahayd in hay'aduhu la shaqeeyaan oo amarkaas aad sidaa annaga amarka noo siisa u siisid, aysan noqon wax laysku hadlay. Hay'adaha kulli service bay hayaan, waan uga mahad celinaynaa, laakiin waxaanu rabnaa airport authority-gu inuu noqdo mas'uuliyadda meeshaan saan beri ugu canaanano wixii ka dhaca.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.